Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta wacdaro waxa uu ka dhigay xarunta ay ku shiraan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa. Halkaasina doorasho xasaasi ah ayaa lagu qabtay oo lagu dooranayay ilaa iyo 9 xildhibaan oo Soomaaliya ay u direyso bulshada Bariga Africa EAC, halkaas oo ay dhowaan ku biirtay ama sanad ka hor qayb ay ka noqotay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soomaaliya shuruudaha laga rabay ayay tani qayb ka ahayd inay xildhibaanadan soo doorato, sidoo kalena halkaasi ay u dirto si ay ugu matalaan baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Haddaba yaa soo baxay oo ku guulaystay doorashadii maanta dhacday? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira eedeymaha loo jeedinaya Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay ku aadan in xubnaha maanta la horgeeyay xildhibaanada ee doorashada lagu soo saaray ay ahaayeen kuwa markii hore xulasho lagu keenay oo Xasan iyo Aadan Madoobe aada ugu dhowaa? Barnaamijkan ayaa ku ogaan doontaa. Dhinaca kale, xildhibaanadan 9-ka ah ee maanta lasoo saaray waxaa lagu saleeyey nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya, 4.5 ama 4.5. Xasan Sheekh waxa uu lahaa waa laga gudbayaa, 4.5 dambe ma jirayo, Soomaaliyana waa dhaqaaqaysaa, doorasho qof iyo cod ayaa la aadayaa. Laakiin waxaa arrintu moodaa weli Soomaaliya inay taagan tahay halkii ay taagnayd 4 sano ama 3 sano ka hor inta uusan Xasan imaan xafiiska looga taliyo dalka ee Villa Soomaaliya. Dadkan halkan aan ku hayo magacyadooda ayaan kula wadaagayaa, waa kuwa soo baxay iyo sidoo kale qabaa'ilka ay ka soo jeedaan iyo halka ay u badan yihiin iyo qabiilada Soomaaliya sida ay u kala heleen kuraastaasi oo ah kuwo muhiim ah. Aqoontooda ayaa sidoo kale kula wadaagaya iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin baarlamaanka bulshada Bariga Africa iyo guud ahaan qaaradan madow ee Africa, iyo in ay mateli karaan iyo in kale Soomaaliya oo soo kabasho ku jirta. Soo dhawow daawaday saaxiib, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Sida aad la wada socotaanba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhammaystir ku waday intii uu joogay xafiiska qorshe hooleed u soo socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo galka dalka markii uu ku wareejinayay Xasan Sheekh bulshada Soomaaliyeed ka hor caddeeyey in wax walba qabyo ay u yihiin, laakiin Xasan Sheekh uu dhammaystirayo. Soomaaliya in ay qayb ka noqoto bulshada Bariga Africa EAC, oo ah urur ganacsi oo badanaa fududeeya howlaha la xiriira ganacsiga, ayaa waxay soo bilaabatay kal hore, weliba xilligii uu dalka ka arriminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda Xasan Sheekh waxa uu dhammaystiray arrintaas. Sidoo kale deyn cafintii Xasan Sheekh waa uu dhammaystiray ayaa la odhan karaa, inkastoo mudaxileedkiisii hore isaga xitaa uu arrintaasi qayb ka soo bilaabay. Arrinta cunaqabataynta hubka in Soomaaliya laga qaado sidoo kale Xasan waxa uu ku sameeyey dhammaystir, waxaana soo bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo Xasanna la sheego in mudaxileedkiisii hore qayb uu ka soo qaatay arrintaas oo door firfircoon uu ka soo qaatay, laakiin inta ugu badan waxaa sameeyey madaxweyne Farmaajo oo aad markaasi loogu ammaanayaa waqti xaadirkan. Waxaa mawduuceenna uu daaran yahay caawa bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ay qayb ka noqotay ee bal xildhibaano Soomaaliya laga doonayay oo maanta doorashadoodu lagu qabtay Villa Hargeysa, xarunta ay sida kumeel gaarka ay ugu shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 9 qof ama 9 xubnood ayaa Soomaaliya laga rabay in ay u diraan baarlamaanka bulshada Bariga Africa, ururkaas oo ay Soomaaliya qayb ka noqotay. Ugu dambeynna waa la ogolaaday codsigeedii oo qayb ayay ka noqotay ilaa iyo 7 waddan oo ururkan qayb markii hore ka ahaa. Bal waxaan kula wadaagayaa xubnaha aan dirayno ee maanta doorashada lagu soo saaray iyo maraaxiladii kala duwanaa oo ay soo mareen, waxaa lagu soo xushay ama lagu soo doortay intaba, maadaama Soomaaliya la sheego in ay tahayba dal dadka markaasi lagu soo xusho qaraabakiil iyo sidoo kale xigto ama eex ay jirto ama sadbursi la sameeyo. Waxaa halkan ku hayaa 9-ka xubnood, sidoo kale qabiilada Soomaaliyeed sida ay u kala heleen Iyo sida loogu saleeyey nidaamka 4.5 oo weli Soomaaliya aysan ka guurin. Qofka koowaad waxaa lagu magacaabaa Ilhaan Cali Gasar. Heyb ahaan gabadhan waxay ka soo jeedaa Hawiye, waxayna u dhalatay beesha Murasade. Sahre Cali Xasan ayaa sidoo kale ku jirta, iyadana heyb ahaanna waxay ka soo jeedaa beesha Hawiye Digoodi. Cabdiraxmaan Bashiir Shariif ayaa ah xubinta saddexaad, isagana heyb ahaan waa Daarood, waxa uuna u dhashay Abaskuul beesha la yidhaahdo. Faysal Cabdi Rooble ayaa xubinta afraad ah, isagana heyb ahaan waa Daarood, waxa uuna ka soo jeedaa Girikombe. Qofka shanaad waa Xuseen Xasan Cabdi, heyb ahaanna waa Raxaweyn, waxa uuna ka soo jeedaa Ma'alweyne. Fahma Axmed Nuur ayaa ah xubinta dabcan lixaad, iyadana heyb ahaan waa beesha shanaad. Abukar Mardaadi ayaa xubinta toddobaad ah, isagana heyb ahaan waa Digil, waxa uuna ka soo jeedaa Gare. Xubinta sideedaad waa Cabdisalaan Xaaji Cumar Hadliye, heyb ahaanna waxa uu ka soo jeedaa beesha Dir, si gaar ah waa Gadabursi. Qofka sagaalaad waa Faadumo Cabdulaahi Maxamed, heyb ahaanna waa Dir, waxayna ka soo jeedaa Surre. Wadarta guud marka waa 9 xubnood oo Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Marka aan kuu soo koobo, laba waa Dir, labana waa Hawiye, labana waa Daarood, oo labaduba waa Kablalax, labana waa Digil iyo Mirifle, halna waa beesha shanaad. Marka 4.5 maadaama 9 xubnood ay yihiin, 8 ayaa waxaa loo qeybiyey afartii sarsare ama qabaa'ilkii waaweynaa ee afarta ahaa ee kala ahaa Dirtii, Hawiyihii, Daaroodkii iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle. Meel laba xubnood ayaa kusoo aaday, halka xubinna waxaa la siiyey beelaha shanaad. Weli waa liidan yihiin ama hoos ayay jiraan xubnahan. Ee aan kuu soo koobo isla markaasina aan kuu soo khulaasadeeyo, 9kan xubnood hadda waa baxayaan, Soomaaliya ayay ku matalayaan baarlamaanka bulshada Bariga Africa, waxaana laga doonayaa in ay matalaad fiican ay la yimaadaan oo ay Soomaaliya hormariyaan, sidoo kalena qadiyad ahaan halkaasi ay ku difaacaan. Kama dhigna marka qabyaalad ee waxay ka turjumaysaa ayaa la leeyahay in aad si fudud u fahamto matalaadda beeshaadu ama deegaankaadu ee ka helay hanaanka beelaha ee lagu qaybsaday xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bariga Africa. Waxaa la leeyahay qabaa'ilaadkan sida loo kala saaray kama dhigna in dabcan hab qabiil lagu fiiriyo, laakiin waxay ka dhigan tahay in bal adiga aa ogaato qabiilkaaga intee xubnood ayuu ka helay, sidoo kale deegaankaada meeqaa kaga soo aaday. Marka si guud doorashadaasi middaa furan ayay ahayd, laakiin xubnaha sida lagu soo xulay ayaa far ay ku gudan tahay. Mareegta online-ka ayaa laiska diiwaan gelinayay. Shuruudahana waxaa qayb ka ah qofka inuu luqadda Ingiriiska aad u yaqaano, sidoo kalena uu fahamsan yahay. Carabiga ayaa kaalinta labaad ku jiray, sidoo kalena qofka inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shuruudaha ku jiray qofka inuu yahay muwaadin aan xil dowladeed helin, wasiir aan ahayn, xildhibaanna aan ahayn, sidoo kalena sargaal aan ahayn. Sidoo kale shuruudaha waxaa ku jiray oo qayb ka ahaa in qofka uu bixiyo lacag gaaraysa $10,000 oo aan la ogeyn meesha ay ku dhacayso dabcan. Si guud marka doorashadii hadda waa dhacday, baarlamaanka Bariga Afrika ayaana loo diraya, xubnaha Soomaaliya ayayna matalayaan. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe waxaa la leeyahay kolley waxba way fafarsamaysteen, laakiin lama yaqaano sida ay wax u xeeladaysteen. Xubnaha ugu jira halkaana lama garanayo, laakiin Hadliye iyo xubno kale oo badan ayaa la leeyahay aad ayay ugu dhow yihiin madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaaba laga yaabaa dadkii onlineka iska soo diiwaan geliyey mareegta gaarka ah ee isdiiwaangelinta ay ka socotay inaanan la xulan oo aan la qaadan oo la horgeynin xildhibaanada si ay doorasho ugu soo saaraan, oo xubno ayaga ay wataan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh halkaasi la geeyey, sidoo kalena halkaa doorashadii ka dhacday maanta ay kasoo muuqdeen. Annaga ma naqaano xaqiiqada jirta, laakiin waa sida ay ka suurtoodo, sidoo kalena laga malaysan karo. Sidee ayaa u aragtaa marka doorashadii maanta dhacday? Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aadan Madoobe baa hadlay, xildhibaanadii la doortay qaybtood ayaa hadlay, intuba waxay yidhaahdeen sidan. Ila daawo muuqaaladan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, mar labaad waa salaaman tihiin. Aad iyo aadaa loo shaqeeya, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa markii shaqadii maanta la qabtay natiijadii inaan ku dhawaaqno. Howlwadeenada aad ay u dadaaleen, maadaama 18 qofood ay tartamayeen, kuraastii waxay isu raaciyeen maaragtay laba laba kursi. Marka hadda koow waxaan galaynaa kursigii koowaad iyo sidii natiijadiis ku dhammaatay. Kursiga koowaad horta guud ahaan koorumkeen wuxuu ahaa 222. Labada aqal markii la isku daro, sanatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mister Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guuleystay Abukar Cabdi Cusmaan. Abukar wuxuu ka mid noqday, Abukar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii bulshada Bariga Africa, xildhibaanada soomada u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222-day ku dhan tahay. Kaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga labaad Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayey Axmed Maxamed Cabdi. Koranku waa isla sidii. Mister Axmed wuxuu helay 23 cod. Mister Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix codaa xumaatay kursigii labaad. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Labadaa kursi saasay ku dhammaadeen, waana mahadsantihiin. Kuraasta kalan keenayna insha Allah. Maxamed. Xildhibaanada sharafta leh, labadii kursi kale ku xigtay ayaan haddana bilaabaynaa. Ayagana waxaa ku tartamay Sahro Cali Xasan iyo Xafsa Cali Maxamed. Labadaasaa ku tartantay. Kooramku waa isla sidii. Marka sidaa daraaddeed ayaga natiijadii sida ay u kala heleen baan ku dhawaaqaynaa. Musharaxa Xafsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guuleystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guuleystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaabay codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga kale ku xigo waxaa ku tartamay Ilhaan Cali Garas Gasar, Gasar, haa, Ilhaan Cali Gasar iyo waxaa ku tartamay Cabdi Cusmaan Daami. Labadaasaa ku tartamay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Sidaasaan ku dhammaatay. Marwadu waxay ka mid noqotay ciidan xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday 7 cod kuraastan dambe. Xildhibaanada sharafta leh, kuraastii saddexaad, kursigii saddexaad yaan haddana maaragtay natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Waxaa ku tartamay kursigaas laba gabdhood, Faadumo Shiimoy Abuu iyo Faadimo Cabdulaahi Maxamuud. Labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, ayadaa kama noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Africa. Waxaa halaawday 5 cod. Aadaad u mahadsantihiin. Kursiga ku xiga, kursiga afaraad, waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Moxamed Maxamuud. Kooramku waa isla sidii.
Cabdisamed wuxuu helay 41 cod. Cabdisalaam Hadliye wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa hallaabay codadka ugu badana biaajadaas hallaabay 10 cod waa hallaabeen doorkaas. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanadii loo codaynahay bulshada Bariga Africa Doctor Hadliye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, kursigii shanaad yaa natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Koorumka xildhibaanada ilaa la codaynaya qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusmaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay, ha, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Mr Faysal Cali Rooble ee ku guulaystay, asagaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday codadka 4 cod. Kursiga lixaad yaan maaragtay natiijadiis yaan ku dhawaaqaynaa insha Allahu. Waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Bashiir Shariif iyo Maxamed Dubid Xaashi, samaha Maxamed Dubid Xaashi. Ha, xildhibaanada sharafta leh, natiijada hala dhegeysto. Mr Maxamed Dubid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif Bashiir Rooble, Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Waxaa humaaday 10 coda halaawday. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada raalli ahaada, ileen warqad kastaba waxaa ku qoran laba kursi, saasaa tirada naga yar qaladay. Ha, raalli ahaada. Kankii u dambeeyey weeye. Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labaana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwe Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwe Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday 6 cod. Sidaa daraaddeed natiijadii loo fadhiyey guushaasay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaya, inkastoo waqtiga naga dhammaaday, waxaan dhihi lahaa xildhibaan musharaxiintii maaragtay codka laga helayn, halka qof maqrabka hoosta naga soo galay, halka qof inuu hadlo natiijadii maaragtay asigoo ku tufaayo iyo dad guulaystayaashan hal qof inuu hadlo intaan salaada maqrab aan arrintaas ka gaarsino. Aad aad u mahadsantahay.